War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa ay u dhignayd sidan: iyada oo sunnaha Nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ay ka mid tahay haddii ummadda muslimiinta ay ku timaado dhibaato weyni oo saameyn ballaadhan leh, sida xadgudubyada ay kula kacaan gaaladu dadweynaha muslimiinta ah, amba ay dhacdo macluul baahsan, amba xanuunada safmarka ah ee faafa, waxaa loo jeedinayaa muslimiinta inay Alle u toobad keenaan, isla markaasina salaadaha faralka ah dabadood ay Alle baryaan inuu Alle dhibaatada ka dulqaado. Hadda iyadoo ay jirto xadgudubyada dhinac walba leh oo ay Yuhuuddu kula kacday ilaa iminkana ay ka wado masaajidka Al Aqsa iyo shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah, waxaanu faraynaa dhammaanba imaamyada iyo khadiibyada masaajidda Jamhuuriyadda Somaliland in la isgarab taago walaalaha reer Falastiin ee dhibaatada ka daashay, looguna duceeyo salaadaha faralka ah in Alle uu ka dulqaado dhibaatada xanuunka badan ee isugu jirta dhimashada iyo dhaawaca iyo cunaqabataynta dhan walba leh ee ay ku hayso shacabka reer Falastiin.